Suuriya ayaa digniin culus waxay u dirtay Iiraan. Waxaan kula wadaagayaa digniintan ka soo baxday Suuriya ee ku wajahan Iiraan, xilli la wada og yahay in Iiraan ay horey u taageeri jirtay nidaamkii muddada dheer maamulayay dalka Suuriya ee reer Asad. Halkan waxaan kugula wadaagayaa macluumaad iyo xogo kaloo arrimahaasi ku saabsan, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabee, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Suuriya ayaa waxa ay digniin u dirtay dowladda Iiraan, iyadoo ugu baaqday in ay joojiso fawdada ay ka wado Suuriya iyo sidoo kaleeto faragelinta ay ku hayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suuriya, Asaad Xasan Al Shibani, ayaa waxa uu digniin culus oo u diray dowladda Iiraan oo uu sheegay in ay markaasi ay ilaaliso rabitaanka shacabka Suuriya, madax banaanideeda iyo qarannimadeeda. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo rabitaanka shacabka Suuriya oo markaasi iyagu meel kaga soo wada jeestay markaasi inay meesha ay ka saaraan nidaamkii muddada dheer maamulayey dalka Suuriya ee markaasi uu hogaaminayey madaxweynihii waddankaasi laga ceeriyey, Bashaar al Asad. War qoraal ah oo ka soo baxay maalin ka hor wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay xilligaasi ay sheegtay inaysan xiriir toos ah aysan la samayn madaxda cusub ee Suuriya, waxa ayna ugu baaqday inaysan ogolayn Suuriya, waa sidii hadalka u dhigtay, iyagoo markaasi maamulka hadda talada la wareegay ugu baaqay ama ugu yeeray waxa ay yidhahdeen gabaadka argagixisada. Waxaa la ogyahay Iiraan inay saaxiib dhow iyo sidoo kaleeta taageero weyn ay u ahayd nidaamkii muddada dhowr iyo 50-ka sano ahayd maamulayey waddanka Syria ee reer Asad, kaas oo markaasi madaxweynihii ugu dambeeyey uu ahaa madaxweynihii waddankaasi dabcan laga ceyriyey, isla markaana hadda qaxootiga ku ah waddanka Ruushka ee Moscow jooga, Bashaar al Asad. Iiraan waxay taageeraysay nidaamkaasi oo si dhow la shaqaynaysay, waxaana la sheegaa in ay Iiraan markaasi muddadii ay halkaasi nidaamkaasi uu ka arriminayey ay dad badan ay ka soo daabushay Lubnaan iyo Iiraanba ay markaasi geysay gudaha waddanka Syria, ay doonaysay inay dadkaasi halkaasi ay deegaan ku noqdaan. Hase yeeshee kooxaha mucaaradka in muddo ah dagaal xoogan ku jiray, isla markaana waayihii ugu dambeeyey garab ka helayay dowladda Turkiga, ayaa ugu dambeyn waxa ay gacanta ay ku dhigeen markaasi inay la wareegeen guud ahaanba talada waddanka Suuriya, iyagoo markaasi meesha ka saaray maamulkii muddada dhowr iyo 50-ka sano ahayd maamulayey markaasi waddanka Syria. Qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa iyagu soo dhoweeyey isbeddelkan ka dhacay waddanka Suuriya, waxaana ay sheegeen markaasi in ay la shaqayn doonaan markaasi nidaamkan cusub ee la wareegay ama kooxaha mucaaradka ah ee la wareegay waddanka Suuriya. Hase yeeshee Iiraan ayaa iyadu weli markaasi waxa ay dabcan ay ka soo horjeedaa nidaamkan cusub ama maamulka cusub ee waddanka Syria ka hana qaaday, iyadoo ay muuqanayaan weli inay faragelin wado oo la sheegay in ay duqeymo ay ka geysatay qaybo ka mid a waddanka Suuriya, gaar ahaan markaasi dhinaca buuraha ah, halkaas oo ay markaa doonayso Iiraan inay gacanta ku dhigto. Hase yeeshee dowladda cusub ee Suuriya ayaa digniino u dirtay, isla markaana ugu baaqday inay meesha ay ka dayso ama ay ka saarto faragelinta iyo sidoo kaleeto ay dhibaatada ay ku hayso shacabka Suuriya, muhimna ay tahay inay ilaaliso madax banaanida iyo sidoo kaleeto rabitaanka dadka reer Suuriyaanka. Wuxuu warar arrimahaasi ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagaynaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.